Muuqdhalale dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Adoo qurux muuqdhalale dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad dhadhamada ka soontay, jaliya dheef qaadan weyday, muxuu isu dhagay bogaagu, candhuufta maxaad dashiisay, muxuu dhabarkaagu liicay, culays la dhaqaaqi weyday, muxuu dhuuxaagu horay, dhaxadiidka maxaad u jiiftay, maxaad hooyoy dhibtootay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii arrimaha haweenka. Barnaamijkeena arrimaha haweenka toddobaadkani waxaa marti iigu ah Marwahibe Axmed oo ah wasiir ku-xigeenkaan idhaahda ee xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, iyo Faadimo Maxamed oo ah madax xafiiseedka xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta ee maamulka magaalada Jigjiga. Sidoo kale Nasriin Maxamed ayaa iyaduna dhankeeda nagala joogta oo kamid a kana tirsan aandhehe ururada dhalinyarada ee ka jirta deegaanka. Mawduuceena toddobaadkan wuxuu noqon doonaa doorka ay haweenku ku leeyihiin dhaqankeenii soo jireenka ama dhaqanka Soomaaliyeed haddaan idhaano. Runtii dhaqanka ay Soomaalidu leedahay waa haybad iyo sharaf uu Ilaahay siiyey ummadda Soomaalida meel walba ay joogaan. Dhammaantiin waxaan idinka mahad celinaya waqtigiina qaaligeedii horteen. Haddii aynu mawduuceena gudagalno, Marwe Faadimo, haddii aan adiga kugu horeeyo, bal waxaad nooga warbixisaa doorka ay haweenku ku leeyihiin dhaqankeenii Soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa.
Haweenku kolley mar kasta oo arrin haweenka ku saabsan la bilaabayo, waxaa lagu bilaabaa waa lafdhabarta bulshada. Dhaqanka iyo haweenkuna waa kuwo aada xiriir u leh, xiriir weyn weliba leh. Dhaqanka khaasatan Soomaalida markaad fiirisid, macnaha dhaqan markaan fiirino waa qaab dhaqameed, waa see qofkaas u dhaqmaa weeye, waa qaab nololeedkii weeye waxaan ka hadlayno. Qaab nololeedkuna waxaa weeyaan waxaaba lafdhabar oo ah oo jiritaanka qaab nololeedka kaalinta ugu badan kule waa haweenka. Aan fiirino bini aadanka, ilmuhu markuu dhasho markaan fiirino oo kale, hooyaa dhasha oo hooyada laga soo xudumiyaa ilmaha. Waxa ababinaysa ama dhaqankii ku ababinaysa ama korinaysa ama ilmihii la sheekaysanaysa, sabigay la sheekaystaan haweenku, inaad aragteen in kale mooyaane way la sheekaystaan, way u heesaan. Hooyooyinku ilmaha way u heesaan. Waa marka bini aadamka ay la sheekaysanayaan, ilmaha yar ee xalay dhashay way u heesaysaa oo hobeya hobeya hobeya. Markay u heesayso erayo iskabagama heesaysa markaa, ama erayaday maqashinaysa maaha kuwo macno la-aana maaha, erayo macno leh oo tabar leh oo ilmaha inay awood siinayaan ay dareemayso yay ugu heesaysaa. Ilmuhu laakiin ma fahmayo ayadu, laakiin awood bay ku helaysaa, dhaqankay ka mid tahay. Tusaale, markay dumarku ay sameynayaan guur u diyaar garoobayaan oo kale, gabdhuhu aqalkoodii bay diyaarsadaan, aqal soomaaligii oo dhammaystiran bay diyaarsadaan, oo waxay hararkii bay samaynaysaa, kabadii bay samaynaysaa, haamihii bay tolaysaa, ama qabaha ka tasho ama waxyaabo kale oo casriga ka tasho hadda jira, yeeshi bay samaynaysaa, yacni wax kasta, xarkihii bay samaynaysaa, geedigii bay ay soo haysaa oo laga sameeyo sida dhaqankeenu u yahay mayraxda geedka, mayraxdii bay soo diiranaysaa, way karkarinaysaa, way ruugaysaa. Dhaqankeenu wuu fara badan yahay, haddaan dhahno aan mawduucan kusoo koobna kuma koobi karno. Marka aqalkii bay diyaarinaysaa, haysaraarkii baa loo samayn, meel baa lagu dhisay. Maalinka la hoyinaya gabadha ee guurkeedu yimaado yaa lala raray. Waa diiqada maanta inagu Dumarka afeerano, dumarka isugu yeerano, midba ay shay noo keenayso, halkaasay ka timid.
Marka hore dhaqanku waa maxay? Annaga ka Soomaali ahaan dhaqanku waa jiritaankeenna. Soomaalida waxaa lagu gartaa horta dhaqankay iyadu leedahay, ama Soomaalidu waxay ku kala duwan yihiin hab dhaqameedkay ku nool yihiin. Soomaalida Geeska Afrika oo dhan dhaqankoodu way isku dhow yihiin inta badan. Marka dhaqanka marka la eego dhowr meelood buu u kala baxaa. Cuntadaa la eegi karaa, dharka la xidhanayo, habnololeedka bulshadu ay ku nooshahay, isdhexgalka bulshada iyo iscaawinta. Dhinac kasta waa laga eegi karaa. Ama dhibaata markay dhacdo, sidii isku dhac reereed oo kale ay dhaco, dhaqanka lagu xalinayo oo kale, xalinta khilaafaadka, waxaasoo dhan waa dhaqankeenii Soomaalidu ay leedahay ee soo jireenka ahaa ee haddana aan ku dhaqanno intayada badan. Haddaad eegto hadda kioo dadkii xagga casrinimada ama civilized noqonayaan, dhaqankii Soomaalida weli lagama tegin. Haddii dad isku dhaco, dhaqankaas baa lagu xaliyaa. Marka haddaan usoo noqdo dumarka iyo dhaqankaas, dumarku horta dhaqanka doorkay ku leeyihiin, horta dhaqankaba dumarka ayaa iskale, anuusaan aaminsanahay. Kow, haddaad eegto habnololeedka bulshada, guriga Soomaali, guri Soomaali markaad eegto, raggu hal shay ay ku leeyihiin ma jiro. Haddii say Faadumo sheegtay kabad tolis ay tahay, guri dhiisita hadday tahay, kabdada la tolayo, wax kasta oo guriga laga sameeyo gabadh baa samaynaysa. Dhismaha marka dambena gabadh baa dhisaysa, godki iyadaa qodanaysa, iyadaa dhisaysa, iyadaa taagaysa guri Soomaaligii ay ku noolaan lahaayeen bulshadu. Haddaad eegto cuntada dhaqanka Soomaalidu ay leedahay, gabadh baa samaynaysa ama hooyaa samaysa, haweenkaa sameeya. Taasna dhaqankii waxay ka tahay kow. Oo dhaqan marka la yidhaahdo, marka ugu horeysa maskaxda wax kusoo dhacaya waa dumar. Dharka haddaad eegto, dharka berigii hore, hadda de waa laga gudbay, dharka dumar baa toli jiray. Haddana Soomaaliya iyo meelahaas way jiraan dumarkaa tola oo dharka, gogosha, wixii la isticmaalayo dhan dumarkaa sameeya. Markaan imaado xagga habnololeedka ama bulshada, annagu waxaan nahay dad xoolo dhaqataa Soomaalidu. Xoolaha noocan dhaqano waa geel, ari iyo lo. Inkastayna geela dhaqitaanka xagga geela ayna door aad saa u muhiim ayna kulahayno, geela ay la xidhiidhaan ragga, oo maadaama geelu uu ka weyn yahay, meel fogna loo la geynayo, dumarku inta badan way ka yara. Marka haddaad eegto lo'da iyo ariga, inta badan dumarka ayaa xanaaneeya. Xaggaana door bay ku leeyihiin ay ragga la qabaan, xagga inay maalaan oo kale, in ay caanihii ay lulaan, waxyaabahaasoo dhan door bay ku leeyihiin. Markaad eegto hadda, haddii khilaaf dhaco, khilaafka bulshada ka dhaca, inta badan khilaafku dumarku ka dhaco khilaaf weyn buu noqdaa. Oo xagga Soomaalida waxaa Soomaalida ah gabadha waxaa la siiyaa door aada u muhiim ah. Marka gabadh ninkii laga taabta ama gabadh dhibka uu gabadh uu ka kacayo si dhayala kuma qaboobo. Marka maxaa la sameeyaa oo dhaqan ah? Marka dad laba bulsho ay isku dhacaan, haddii isku dhacaas uu weyn yahay, waxa keliya lagu kala badbaadaya gabadh baa la isa siiyaa. Halkaana door bay ku leedahay xalinta khilaafaadka. Marka reerkii wax bi'iyey waxay xaal u bixinayaan gabadh. Marka taasina dhaqankay ka mid tahay dhaqankeenii. Gabadhii waxay noqotay inay bulshadii badbaadiso. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhaqankeena ugu muhiimsan ee lagu xasuusto, haddana still sii nool ee jira, ee dadka isdoorbida inay reer magaal yihiin oo annagoo kalena ilaa hadda lagu kala badbaado, waa gabadh isa siinta. Oo gabadha marka la siiyo, reerkii way kala badbaadinaysaa, reerkan ubad bay u yeelanaysaa, ubadkii abti baa loo noqonayaa, waxay noqdeen ree abti, marka waa la badbaadinaya. Marka taa bulshada door muhiimay ku leedahay iyo dhaqankaba. Marka haddaan soo koobo hadalkayga, haweenku habdhaqanka markaad eegto, haddii la yidhaha habdhaqanku dhowr siyaabon weeyaan. Dhaqanka Soomaalida waa dhar xidhasho, cuntadii iyo habdhaqameedkii, hab nololeedkii, adu muuqaalkii dadka, intaba door muhiimay ku leedahay. Marka lama odhan karo haweenka iyo dhaqanka. Dhaqanka laftigiisa haweenka ayaa sameeya, oo ilmaha markay soo barbaarinayso, say Faadumo sheegtay, dhaqankiibay kusoo barbaarinaysaa. Hooye, saas lama yidhaahdo, sidan dhaqankeenay ka baxsan tahay, sidan dharkan xidho, Dharkani dhaqankeena uu ka baxsan yahay. Gabadha waxay u sheegaysaa inay dhaqankeena uu yahay inay jikada gasho, inay cuntadii samayso, ninkeeda adeecdo, waxaa samayso. Hooyo, dhaqankeenu saasoo ah Soomaali ahaan. Marka horeba ilmaha waxay kusoo ababinaysaa dhaqankeenu sidan uu ahaa.
Dhanka dhar xidhashada markaynu usoo noqono, bal waqtigan xaalad noociyay ku jiraan haweenku?
Horta Soomaalidii hore aan soo eegno, dharka la xidhan jiray, dhar waxaa jiray garays la odhan jiray oo garbaha qaawanaa dumarka Soomaalida. Dhar garays la odhan jiraa la xidhan jiray. Aniga xitaa waan soo gaadhay oo kii oo la xidha waan garanayaa. Garays go' iyo waxaa la xidhan jiray hoostana gogarad inta laysku yaro talo. Iyo dharkan hadda subiiciyadda la yidhahdo gacanta lagu talo oo dunbaa loogu samayn jiray. Meela way kala duwan yihiin, meelo kasta dharkay xidhan jireen wuu kala duwan yahay, laakiin inta badan waxaan ka midaysanahay subeeciyadda, dharkan cas ee dumarku xidhaan. Marka garayska garbahana qaawanaan jiray dumarka oo intanoo dhan waa la arki jiray. Diintuna sida hadda ay u balbalaaratay umayn balbalaarnayn. Markaas sidii loo soo casriyeynayey, hadda markaad eegto xitaa gabdhaha jooga miyiga, haddaad aragto, waxaa la xidhan yahay dirac shiida iyo shalmad baa la xidhan yahay ama xijaab baa la xidhan yahay. Kan inkastoo hadda dhaqanka Soomaaliduba uu iska noqdayba xijaab in la xidho ama shalmad shiida, dhar shiida, shiidka Soomaalida ayaa lagu yaqaanaa. Deegaanada kale markaad tagto, adoo shiid xidhan, ma Soomaali baa tahay lagu odhanaya. Marka macnaha wuxuu ka yimid dharkii la xidhan jiray oo lasoo casriyeeyey, laakiin hadda dharkii dhaqanku wuu sii baaba'aya, because gabdho way toli jireen dharkan, waa la samayn jiray dharka oo dhar meelaha laga soo dhoofiyey lama xidhan jirin. Hadda haddaad aragto subeeciyadda Hindiya laga keenaa, macawista iyo shaalka waa dharka Hindiya maaha. Gu waa saddexdii qeyd ee la xidhan jiray ee Maraykaanka ahaa ayay raggu xidhan jireen berigii dhaqankii hore. Hadda lama xidho kaas. Meelaha waxaad ku arkaysaa ciyaaraha meelahaas weyn dhar dhaqameed inta la yidhahdo, dharkii waxaa lasoo xidhanayaa macawis casriya, shaal yaroo Hindidu ay xidhato iyo koofiyad ay soo sameeyeen. Koofiyadda xitaa gacanta lagu toli jiray. Marka taas waa laga guuray oo hadda markaad eegto gabdhaheenu waxaan xidhanaa uun waa dirac shiida iyo dee wixii hadda waqtiga la jaan qaadaya la xidhaa. Maalinka uu wax jiro unbaa dhardhaqameed lasoo xidhaa. Dhardhaqameedkii isagaba la casriyeeyey baa lasoo xidhaa. Meel kastana, annaga keliya maaha, Soomaali keliya maaha, meelo badan ayaa laga siman yahay. Inkastee dadku hadda soo baraarugaya dhaqankii lasoo celinayo, dadku inuu dhaqan ka xidhowna ceeb ahaynoo lagu faano ay tahayoo saa dadku ay fahmayaan oo dhar in dhaqameed aad xidhato ay tahay macnaha aad aada ugu faani karto, aad proud ku noqon karto ay tahay. Laakiin hadda dumarkeenu inta badan dhar casriyaa la xidhaa.
Bal Nasriin, waxaad ka mid tahay ururada dhalinyarada ka jira deegaanka. Bal maxaa aasaas u ah qoyska wanaagsan? Waxaa jirta maansooyin badan ama gabayo badan oo aad ka samayso oo qoyska wanaagsan, haweenka oo kale, waxyaabo noocaasa. Bal adiga ahaan iminka markaad nooga warbixinayso, maxaa aasaas u ah qoyska wanaagsan?
Horta dhaqankeenu waa mid aada miisaan culus u leh, miisaankaasoo ah inaga yacni inagu leh awood aada u sareyso, oo haddii ay noqoto dhalinyaro iyo hadday noqoto haween iyo hadday noqoto ragba aada inoogu mug weyn. Hadday noqoto dhanka dumarka, anu waxaan is odhan lahaa hibaan la qabaayo, dhaqankuba waa dumar. Awooddii intiisa ugu badan guud ahaantiisuba waa dumar. Cidda samaysa hadday noqoto, cidda ilaalinaysa hadday noqoto, cidda ku dhaqanta hadday noqoto, like hooyooyinka kale, korinta iyo kaalingelinta ubadka yaryar iyo hadba sida naloogu soo yani naloogu soo korinaya yaraantii naloo lahaa waxaas dhaqankeena maaha, waxaas dhaqankeena maaha, waxaasna waa dhaqankeena, ee aan kusoo barbaarnay, aan kusoo weynaanay, dabadeedna aan ogaanay qiimaha uu dhaqankeenu leeyahay. Marka waxaan odhan karaa dumarku kaalinta ugu muhiimsan bay dhaqanka iyow kaga jiraan, oo la-aantood dhaqanku mabuu sii jireen ilaa hadda. Walow isbedel badani uu yimaaday, haddana marnaba ma ahan mid laga tanaasulayo, oo mid xitaa haddii ay dad badani ka tagaan ay dad badani diyaar u yihiin sida ay dhaqankooda kor ugu qaadi lahaayeen. Markaanu imaado qoys wanaagsan marka la yidhaahdo, dabcan horta hooyooyinkeena ama dumarkoona inteeda ugu badan way wanaagsan yihiin, waayo waxay kusoo jireen ama waqtiyadii hore nolosha ay kusoo jireen iyo waxyaabaha ay macnaha lasoo kulmeen ayaa ka dhigaya xitaa inay dad wanaagsan noqdaan. Marka la yidhaahdo qoyska, waxaa u noqon kara kolley hooyo markaasi diinta wax ka taqaana. Dhaqankuna wuxuu lafdhabartiisu tahay ama uu ku tiirsan yahay waa diinta.
Haddii uuna dhaqanku uunan diinta ku tiirsanayn, una ku salaysnayn, waxyaabo badan oo macnaha markaas naga khaldami kara oon hagaagayn baa jira. Hooyadu waa inay marka hore ahaato hooyo diin leh, ama yacni shaqsiga dumarka inuu ahaado qof diin leh. Marka labaadna inuu ahaado qof dhaqankiisii sal iyo baar hal iyo halku kasoo bilaabmay ilaa iyo hadda waxa lagu jiro ama sida ay hadba isku bedelay la socda, qiimihii iyo miisaankiisiina garanaya. Qofkaas ayaa macnaha qoys wanaagsan oo markaasi dhisma laguna soo koriyo dadkooda ama dhalintooda yaryar ee soo yani dhalanaysa dhaqan wanaagsan inay yeeshaanna iyagoonba sabab u noqon karaya isleeyahay.
Ma jira adigu waxyaabaad marka gabayadaada iyo maansooyinkaaga markaan ku salayno waxyaabaad kaga hadlayso ee dhaqanka iyo haweenka, qoyska wanaagsan iyo haweenka?
Inta ugu badan hal abuurkayga sugaaneed aan sameeyo dumar baan kaga hadlaa. Waayo waxaan aaminsanahay amaba ay tahay xaqiiqadu in lafdhabarta bulshadu ay tahay dumar. Haddii ay dumarku hagaagaan ama ay wanaagsanaadaan ama ay tubta toosan ee saxdaa qaadaan, waxaan aaminsanahay bulshadaasi ama bulshadeenu inay noqonayso mid horusocod loo badbaada, meelna gaadha. Hadday noqoto hablaha hadda soo kacay oo kale waanadoodii iyo xusheegooda, hadday noqoto yacni canaan oo kale oon leeyahay waxyaabaha qaar inaan dhaqan u lahayn, inaan yacni naga soo gaadhay dhaqamada reer galbeedka ah oo kale, inaan leeyahay waxaasi dhaqankeenii ma ahayn, afkeenii ma ahayn, jiritaankeenii ma ahayn, waa wax ka duwane ka jooga. Marka suugaantaydu bilow ilaa dhammaad marka wax yar laga reebo waa uun dumar wax sheegitaankooda iyo wax ka reebitaankooda. Waxaa jirta maanse aan dhowaan ka curiyey oo aan ugu talagalay hablaha dhalinyarada ah oo la yidhaahdo "Qof samraan sadkiisii sahal aan ku waayeen", oo ay matalayso yacni wax u sheegaysa dumarka leh yacni waxyaabaha qaar inaan lagu dhaqmin baa wanaagsan, waxyaabaha qaarna in aada loo ilaaliyaa wanaagsan, maadaama lafdhabarta bulshaduba ay dumar tahay. Maansadaan waxaa la yidhahdaa "Qof samraan sadkiisii". Haddaan inoo bilaabo, waxay leedahay: Qof samraan sadkiisii sahal aan ku waayeyn, Allaha ogsaa tahay, ma seegani qudhayduna, samirkaase wehel iyo surin aad maraysiyo saadaalna kuu ahe, Rabbigay ku siiyo kuma seejiyo, gacala kuma bado wax silacaba, isa seega waayuhu wuu suruma badan yahay, saranseerna kuma tuso. Dhanka kale suhuurey inan saafiyaa tahay oon saluug lahaynoo saatirkii Ilaahay qurux uu ku sugayoo asluubteeda saxayoo korkeeda sudhayoo ceebtii ka saxartiray. Dhanka kale suhuurey aan ku siiya waanoo sinaha agtaadii aan dhiga salkaagee, ha yaraysan sababtoo ah noqonin mid saahida oo saluugta diintoo dhaqankeeda saydhee ka saliima haw ceeb. Dhanka kale suhuurey ha siinsaabin quruxda, ha siqeerin wejiga, hana saarin midabka, sunta dhee ha bi'inoo dhabankaa saliimkaa ha sumaynin qurxeey, saamuun wax dhaafsiisan ha ku soogin weligaana. Oo aan markaan halkaa maraya aan leeyahay dhaqankeena ama dumarkeenii hore intooda ugu badan may aqoonin waxyaabaha casriga ahee dambe, haddii dawo noqotay, haddii wax laismariyo ay noqotaba, ay ahaayeen dumar saafigoodiyo sidooda ku kalsoon oo ku socda. Dhanka kale suhuurey ha saqlayn magaalo, surumada hameerine, iska seexa fiidkaba. Mar walba maasadani qeyb walbo ay taabanayso waa qeyb dumarka ku saabsan, taasi oo ah gabdhuhu dhaqankeena iyada laftirkeeda ka hadlaysa oo ah waxay ahaayeen gabdho markay fiidka aan loo ogolayn inay wareegeystaan, inay socsocdaan, inay meelaha tagtagaan oo uba yacni uba wanaagsanayn. Marka waxaan leeyahay dhanka kale suhuurey ha saqlayn magaalo, surumada hameerine, iska seexa fiidkaba. Waxaa jira mid subaxii saakaba usoo kacay xeq uu sameeyo gidaarada ku suganoo suuqyada ku jiro oo sumcadaada inuu dilo oo saydho doonaya oo sharad kusoo galay sida kuu haleynlaa. Waxaa jira hablaha marka la arko dee inan soo kortay oon la ogeyn xaalad iyo nolol waxay kusoo kortay ayaan cidna ka warhaynin, laakiin ragga qaar oo de wax alle waxay isla hayaan jirinoo markay meelaha ka arkaan isku dayaya in qoftan quruxda badan, qoftan sidana dee malaha inaad kala kicisaa ka wanaagsan tahay, ayaan leeyahay iska ilaaliya. Dhanka kale suhuurey sanka ha iska mudin oo dhagahaaga 30 meel ha sarsarin sidoodaba, siduu Eebba kuu dhigay ee saatir kaa dhigay haka seeta dheerayne ku sugnaa abuurta. Dhanka kale suhuurey kalidaadiyay siqin, hana xidhan sidii kaal gaba soo kaldheero, ha ku jabin sidoodaba. Markaan inahaa maraya hablaha dambe wayga wada xanaaqaan moogtahay, maadaama inta ugu badan layska wada xidho oo iska dhaqan dambe inoo noqday, laakiin ani ahaan inta aan awoodeyda waana ahaan ka qaadan karayo weeyaan. Dhanka kale suhuurey subax iyo aleylkii tuko oo salaadaha ku sugnoo cibaadada, dunidaaba salow uun ka samaysan abidoo lagu kala sadroonye sii qaada sahay badan. Dhanka kale suhuurey dharku seeri badane Dharku seeri badan ha xidhana surwaalo, ha isku geejin suunkee, Soomaali dhalad iyo sawraceeni baatee, labiskaaga saxan iyo suwiiciyada dhaqankaa ka samaysan quruxdee, xidho oo garbaha saar. Inta ugu badan marka ay halkaa marayso hablaheenu iyo subiiciyadan iyo waxaan wax dambeeyaa loo arkaa. Aniguna aad baan u jecelahay run ahaantii, mar walba oo aan guriga ka baxayo anigoon subiiciyad noocay dooniba ha ahaatee aan garabka ku wadan inaan baxa ma jecli. Mararka qaar baa laygu dhahaa daadinbaa intaa iska jeedo maya ee dhaqankeenu inan surwaal xidhan oo cabaayado iyo waxyaabo dambe oo dee carabtii inooga yimaaday iyo waxyaabo inaan dhaqan u lahayn iska xidhan oo caadi u arka, laakiin markay arkaan adigoo subiiciyadaadiyo dhar waaweyn xidhan laguu malaynaya inaad tahay qof dambeeyo oon wax jiraaba, yacni qof jira aadan ahayn. Deedna inta awoodeyda ayaan xagga wax ugu sheegayaa. Inta badanna quruxda dhaqankeena dhalinyarta soo saari karaysa. Mar walbana waxaan ku hanweynahay inaan tuso quruxda dhaqankeenu iyo asturnaanta diinteenu, labaduba qiimaha ay ku leeyihiin dumarka iyo sida ay cisiinta iyo sharafta u leedahay. Dhanka kale, suhuuraya calafkaaga sugo oo hadegdegin siduu ruux ku samaysta gacantee balu samir ayaanka. Dumarku inteeda badan waxaa jira dadkeena waxbartay oo kale ama yacni dhalinyarada hablaha ee waxbartay intooda ugu badan guurka kuma degdegaan, oo markaad weydiiso waxay ku dhahayaan balukaadi walaalan waxbaan bartay inaan meel kasoo baxaan rabaa. Laakiin inta maad aragtay guryaha iska fadhido oo kale aan waxaas danaynin, intooda ugu badan waxay ku hamiyaan siday ku guursan lahaayeen uun, iyagoon kuba haminaynin guurkaasi muxuu noqon doonaa, muxuu yahay, maxaa sal u noqon doonaa. Oon leeyahay ha degdegin siduu ruux ku samaysta gacanta ee balu samir ayaanka. Dhanka kale, suhuurey raganimo saxnaanteed dhaqan weeye saxar tiran, waa sarreyn garaadoo ku salaysan diintee, ku salaysan diintoo saatirkeenu bixiyee, lacag maaha soo saar. Lacagtan yacni imika waxaad moodaa in la iskuba cabsiiyo gabadhu qiimo kastay lahayd, wax kastoo lahayd, intaasaa lacaga dataala, inay ilowdaba sharaftii iyo qiimihii iyo jiritaankii iyo miisaankii uu qofku lahaa, oo ayna lacag ninka raggii lacag laguma qiimeyn karayo. Kolba kartidiisa iyo dadnimadiisa in ay ku qaataan ay ku raacaan ayaan taana ugu sii darayay. Dhanka kale, suhuurey markaad seesta aqal bilan, markay reer yeelato iyo qoys samaysato ayaan waanadan ugu talagalay. Dhanka kale, suhuurey markaad seesta aqal bilan, saygaaga quruxdii tunka saaro gacaloy, sare marina qiyamkii, hana siinin cadowgii, ka ilaali sirihii kuwa sugaya xumihii ee kuwa sugaya qaladkii ee ku soogan xumihii, sadrigiiyo ballaabtaada ku ilaali sumcadiisa. Gabadh kastaaba gabadha ay saaxiib la tahay inay uga sheekaysaa laga yaabaa ninkeedii iyo xaaladda qoyskeedii. Waxa qoyskuna wuxuu ku fiican yahay inuu secret xaaladiisu ay noqoto ama sir noqoto ay koobnaato. Oo aan leeyahay dad badan ba wax ka sugayay oo cadow ku ahe, sadrigiyo ballaabtaada ku ilaali sumcadiisa. Dhanka kale, suhuurey dadka uu ka soo baxay sodohdiyo wadaadkaba kula soco wanaagoon, hadal soocan ka ogow martidiisa sooriyee oo santaagga ka ilaali inta joogto surankiina. Waxaad moodaa dhaqankeena ama hablaheena inta ugu badan inay sodoh iyo waxa uun laga calaacalaa afraadanka saac iyo dumaashi iyo kan iyo kii kale, laakiin aysan weli nolosha dhabta iyo sida wax loo xaliyo aynan fahmin. Waan ku leeyahay qofkan sunku siiya subag baa la siiyaa. Sodohdaada laguu keenaa haddii si kasta u xun tahay, haddii aad adu wanaajiso waa aadami qalbi bay leedahay, inay iyaduna wanaagsanaan kartaan hubaa. Oo aan leeyahay dadka uu kasoo baxay sodohdiyo wadaadkaba hadal soocan ka ogow, kula soco wanaaguun, hadal soocan ka ogow martidiisa sooriyee oo santaaga ka ogow inta joogto surankiina soo dhawey walaalay. Marka intaa laga soo gudbo ay reer iyo qoys ay timaado, haddana ubad baa meesha imanaya. Waxaan leeyahay dhanka kale, suhuurey balse ubadkaagu sabigaad dhalaysaa dadka uga sarreeyiyo gebigeed Soomaalida u saxmo hoggaankeedu, dhexda suun ku xidho oo ku ababi sarreynteena iyo sumcadda sharafteena. Marka sugaanteydu inta ugu badan waxay ku tiirsan tahay in waxu sheega dumarka ah, dhaqankeena ku guubaabintiisa iyo habka ay heer ugu gaari karayaan hadda iyo intii ka dambeysana. Waxaan u hanweynahay, keligay ma ahana, dhalinyaro badan oo deegaanka ah oo habla ah, siday dhaqankeena quruxdiisa u soo celin lahaayeen una dareensiin lahaayeen gabdhaheena awoodoodii, howlkarnimadii iyo say wax walba ay iskula qaban jireen oo ayna waxba xidhi jirin, waxba xidhi karin.
Aad baad umahadsan tahay Marwe Faadumo. Adigan ku imaanayna, kolley waxaan kasoo sheekeynay waa doorka ay haweenku kuleeyihiin dhaqanka iyo qoyska wanaagsan. Bal intaasoo dhan marka laga yimaado, haweenka Soomaaliyeed waktigani qaab dhaqmeedkooda waa sidee?
Kolley haweenka Soomaaliyeed waa haweenkii Soomaaliyeed. Saameyn weynna dhaqan ahaan iyo bini aadamnimo ahaan iyo qaab nololeedba waxaa ku yeelanaya isbedelka jira iyo teknolojiyadda iyo ilbaxnimada xadaaradaha kala duwane mar walba soo kordhaya.
Dhaqamada inooga imanaya wadamada shisheeye saameyn weyn bay mar walba ku yeelanayaan. Haweenkuna waxay ka mid yihiin bulshada dee ay saameynta ku yeelanayaan. Dumarkeenu bulshadu qiimo ay siisaa jira oo meel gooniya dhaqan ahaan la fariisiiyey oo kursi lagu fariisiyaa jiro oo lagu tilmaansado haweenka Soomaaliyeed gaar u ah baa jira. Dhaqanka haweenkeenu marka shalay ama waktigii hore, iyadoo jaahil la ahaayo, waqti jaahili lagu jiray, yay ka fiicnaayeen hadda, oo reerku ka deganaa, oo qaysku maaragtay dhidibada u aasnaayeen, oo ilmuhu akhlaaq fiicnaayeen, oo xooluhu taran lahaayeen, oo maaragtay isu samirka qoysku furiinku yaraa oon lagu degdegi jirin, oo maaragtay godobtu yarayd, oo isxumaanshuhu yaraa, oo gabdhaha socodkoodu yaraa, oo akhlaaqdoodu ay sugnayd, oo gabdhaheenu hoos u foorareen, hubqaadkooda iyo dhaqankooda korka laga aadi jiray, oo loo xataa la odhan jiray ha loo meeldayo guurkooda oo ha loo sahamiyo, oo hooyadeed qaabkay u dhaqanto xitaa waa lasoo eegi jiray, iyadoo waqti jaahili ay ahayd oo diintan aan si fiican aan maaragtay looga dharagsanayn, dharka aan xiranaynana sida Hiba sheegtay uu ahaa mid qaawan, oo marka saddex qaydeeni la xiranayo oo kale dhar badan baa la xiran jiray. Saddex qaydii oo maradii la maroojin jiray, xitaa lama laalaabi jirin dharka. Hadda intaan laalaabno kaawadayno, kaa waa la maroojin jiray, inta laisku duuba la dhigi jiray si uu ula ula u yeesho oo shulshul u yeesho. Boqorkee dhacli baa jiray, kuushii baa jirtay, mareegti waxa bahalkii dhexda lagu xiran jiray baa jiray. Gabdhaheenu way hubqaad wanaagsanaan jireen, laakiin wax diinteenna ku salaysan iyadoon ahayn, haddana waktigaasaa iimaanku sugnaa oo dhaqanku wanaagsanaabad is leedahay, iyadoo gabdhaheenu ay garbaqaawanaayeen. Gabdhaha inamaha timuhu way u tadcanaayeen. Gabar ruux dumaroo gambale marka la yidhaahdana timaha waa la dadi jiro oo inay guursatayba calaamad u ahaan jirtay. Dharka waa la bedelay hadda, waa adiga arkayo subaiciyada iyo ama toobab laga tusho ama garamaa laga hoos xirtay. Wax way isa soo tareen, diintii baa lasoo fahmay, laakiin waxaad yar moodaa inay waktigii hore deganaanshaha qoyska iyo qaab nololeedka iyo maaragtay cuntooyinka la cunayo laftooda maynaan aqoonin cuntooyin dhaqan kale. Cunto saddex waqti la cunana lama aqoon. Cunto nadiifa oo ama laba waqti, subaxii haddii la quraacdo, habeenkii caano la cabo, ama maalinkii caruurta in yaroo heeda ama canjeero yar loo dubo, fiidkiina caano la cabo, subaxii xoolaha la maalo, la kala arooro oo qof walba shaqo u foofo xoolaha, maadaama xoolo dhaqataan nahay sida Hiba Carab ku dhufatay. Shaqooyinkeennu waxay ku aadanayeen dhaqankeenna, laakiin diinteenna xoog mayna siinin. Hadda oo casri ay tahay, laakiin waxaad moodaa dhaqankeena inuu faraha kasii baxayo, akhlaaqdii ay sii yaraanayso, inkastoo haddana diintii ay meel walba ay ku faafayso oo ay soo kordhayso. Kolley aakhir zamankaa wata oo dee waxaa wata markastoo adigu aad diintaadu ay soo xoogaysato, kuwa diintaada laga dagaalamayana way soo xoogaysanayaan, oo sidii maaragtay diintaada iyo dhaqankaagaba loo burburin lahaa dad baa ku hawlan iyaguna. Keligaa maaha waxa hawsha wada, shaydaanku laftiisu shaqadiisiibuu wataa, bini aadan kula tartamayo, adiga ku daciifinaya, adiga dhaqankaaga iyo diintaadaa jira. Marka waxa weeyaan qaabkan hadda aan ku soconno, khaasatan dhanka dhalinyarada markaad u fiiriso, haweenka dhalinyarada ah markaad hadda u fiiriso, waxaad yar moodaa qaab aan wanaagsanayn in ay hadda ku sugan tahay hawshu, oo waanadii ay ka tirisay gabadheenu hadda ayaa ku tusaysa meelahay taabatoo dhan waa waxyaabaha jira. Gabadha gurigaa loogu imaan jiray, gabadha gurigoodaa lagu shukaansan jiray, ariga dhexdiisaa lagu shukaansan jiray, fiidkii xayndaabka guriga baa loo soo fariisin jiray. Hadda laakiin waxaad maqlaysaa tusaale yarba markaad qaadato magaalada Jigjiga, in kasta laba caruura oo wiil iyo gabara oo hoos fadhiyaad arkaysaa. Ma hayn dhaqankeena. Fiidkii haddaad baxdo, waxaa jira maandooriyayaal fara badan oo dhaqankeenii qalad weyn ku hayaa jira. Kolley teknolojiyadan, mobilkan, laptopkan, telefishinka dhibkiisa intiisa badan dhibkiibaa batay, oo dhalinyaradu inta xun bay ka Isticmaalaan. Marka waxyaabo badan oo maaragtay khalkhal gelinaya dhaqankeenii iyo diinteenniiba way jiraan oo u baahan in shaqooyin fara badan in laga qabto. Teknolojiyadoo kale wanaag badan bay leedahay, laakiin wanaaggii waxaad moodaa dhalinyaradu inaysan wanaaggii ka faa'iidaysanaynin, dhankiisi maaragtay xumaa ay xoogga saarayaan. Marka waxyaabo badan oo inta inagu aan wanaagga ka shaqaynayno xumaan ah oo ina garab socda oo dadyow kale ama diinteenna duraya ama dhaqankeena duraya ayaa jira. Marka in maaragtay xoogga la saaro, khaasatan dhalinyarada in xoogga la saaro oo qaab nololeedka, qaab socodka, anshaxii hooyooyinka, khaasatan haweenkan hadda ka hadlaynaa. Hooyooyinku gabadheeda hooyo u labisaysa xitaa way jirtaa, oranaysa "Orod hooyo, baxo ama aroosyadii tag ama maxaygii tag ama xafladihii tag." Ma jiri jirin berigii hore. Hooyadu waatan gabadheeda meeshay ku sugan tahay, ciday raacdo, saaxiibadeed, qaabkay u soconayso, xataa dhaqaaqa saanqaadkeeda inay saxda loo baahan yahay. Ereyga gabadha ka soo baxaya, luqunta inay gabadhu jabiso, dhaqan bay inoo ahayd lagu soo ababin jiray. Marka hooyooyinkuna ina iyaguna ay shaqooyin badan gabeen oo iyaga laftoodii hooyooyinkii xaaladoodu ana sidii la rabay ku sugnayn baan aan dareemayaa. Waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo ka cuntaynaya makhaayado ka cuntaynaya. Raggiyo waxaad arkaysaa aan gurigiisi usoo qada doonanayninoo maantao dhan adoo dherigii ku jiray oon shaqaalo ku halaynin, inkastoo hadda shaqaale nala wareegay oo de kolley raggu waxay banaanka uga cunayaanba kolley ay sabab sheegan karaan haddii iyagana la wareysto. Guryaheena shaqaalaa la wareegay. Berigii hore gurigan ka shaqayn jirnay, guryahan ku ekan. Hadda laakiin noloshii baa la fahmay. Gabadhii way shaqaysanaysaa, sadaqay u baahan tahay, xaj bay u baahan tahay, reer baa ku taxalluqo ay kasoo jeedaa, waxbarashadeeda inay ka mara dhalisaa laga rabaa, horumarka iyo maaragtay iyo wax kasta oo wadanka ka socda kaalinteeda inay gudato maadaama la rabo, shaqay u baxaysaa iyadiina. Marka waxaa gurigii caruurtii waxaa ababanaya waa shaqaale, dherigii waxa karinaya waa shaqaale, dhadhankii inuu isbedelaa laga yaabaa, cusbada inay ku badisaa laga yaabaa, basbaaska ku yaraysaa laga yaabaa, saliidda maaragtay ay rasiin kaga dhigtaa laga yaabaa. Wax badan oo maaragtay qoyskii yar tafaraaraq ku keenaya, qaab nololeedkii khalkhal gelinaya way jiraan oo u baahan sixitaan fara badan u baahan. Si kastaba ha noqotee, laakiin waa mid bahdiina miidiyahana u taalla, annaga ka hooyooyin ahaan na noo taalla. Dhalinyarada sugaanta hadda si usoo dhigtay oo kale, gabdhahena lama tixgeliyo sugaantooda. Gabayada ragga waa la qoraa, gabaygii hebel hebel baad maqli, gabaygii hebel hebel baad maqli. Gabdhaha laakiin sugaantooda xoogga lama saaro. Suugaanta dhan ee reerka uu ku dhisan yahay, sidaan kuu sheegayay, ama kabad ha u qaado ama haanta ciirta ha u qaado ama ilmaheeda ha u qaado ama arigay aroorinayso ceelka kasoo waraabsay iyo barkada ha u qaado ama guurka ha u qaado ama waanaha u tiriso ama dhibkii nafteeda soo gaarayba ha kaga hadashee, in iyagana la tixgeliyo. Oo waxaa jira hadda dhalinyarada ay ka hadlaysay, dhalinyarana weeyaan iyadii, peer education wax la yirahdaa jira, dadka isku da'da ah oo dhan inay bal wada xaajoodaan, cunto la isu horkeeno. Berigi hore dhaantada iyo habeenkii bixidda la baxe ee waqtiga roobku da'o ee barwaaqada ay tahay ayay dhalinyaradu isku wareysan jireen, cayaaraha ay tumayaan bay isku wareysan jireen oo lagu kala xoog qaadan jirayoo ballanta xitaa guurka lagu kala qaadan jiray. Wiilkii gabadhu habeenka uu gurigooda ugu imaanayo xitaa sugaan baa la isugu sheegi jiray iyo qaab maaragtay sirgaxan sarbeeba. Marka in dhaqankii la daba qabto oo dhaqanka waa qoysku kasoo bilowdaaye, qoyska xoogga la saaro. Waxaad arkaysaa gabar yaroo 14 jir oo carmala guurka, maadaama si gaara aan ugu geli doono, markaasaan kaga hadli doona hadduu Ilaahay idmo, waqti loo helo. Sugaanta waxaa laga yaabaa inanteena yar hadda sugaanta tirinaysa inay hooyadeed ka dhaxashay ama aabaheed ka dhaxashay ama hibe Ilaahay siiyey ay tahay. Waxaad arkaysaa hadda markaad gasho khadadka qaarkood gabdho iyo wiilal isu jawaabaya oo dhalinyaro ah oo sugaan aada u fara badanoo waxtar u leh bulshada soo dhigayaad arkaysaa. Ma dabar go-in, way jiraan. Qof walba talentigiisa Ilaahay u sameeyey iyo hal abuurkiisa wuu xambaarsan yahay, laakiin goobtii ay ku tufi lahayd ama ay kusoo bandhigi lahayd ama ku butaaci lahayd, opportunitygii baa loo baahan yahay in la siiyo. Qiimeyn bay u baahan tahay in la siiyo, miisaan la saaro, soo dhaweyn bay u baahan tahay.
Waxay u baahan tahay in loo tixgeliyo, tixgelin bay u baahan tahay. Laakiin markaad aragto in lagu yar riixayo ama maaragta dumarkii ay ka maqan yihiin kaalintii, tii soo kacday ee wax isku dayi lahaydna way yar xishoonaysa, waxay is leedahay ama si kale lagu arkaa. Laakiin hobeeyaa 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 markay hooyadu leedahay, hooyo hawaayin Wardheere aabe, hooyo hawaayin wax siiso hooyo, hooyo hawaayin walaalo dhowra, hooyo hawaayin Soomaali weynta, erayadaa miisaanka saar. Hooyaday waxaa laga yaabaa anigu waqtigan dhashay 50 sano ama 40 iyo dhowr sano ka hor inay tirisay oo aniga ii tirinaysay, hooyooyinkii hooyaday hooyadeedna ay u tirinaysay. Wax soo jiray ay ahayd afartaas eray, waana wax ilaa ilmaha waaridkii guriga waxa uu ka samaysan yahay, soomaalinimadiisii, ilaa Soomaali weyn soomaalinimadiisa meeshuu ka soo jeeda iyo cidda garabka iyo gaashaanka oo lagu tusaaleynayo wey. Yaana lala hadlayaa? Sabi bay la hadlaysaa. Wax go'i kara marka ma aha. Sugaanta haweenka ka badan sugaanta ragga. Ragga markay colaadi jirto ama isku dhacyo jiraan ayay sugaantu ay curiyaan inta badan, ama abaaro jiraan ama maaragtay adigu xaalad abuuran tahay. Hooyadu laakiin waa mar kasta, xaalad kasta oo jirta, ama guriga ha ahaato, ama guur ha ahaato, ama aroos ha ahaato, ama ilmaha sabiga korinaysa ha ahaato, ama ceelkii ay ka dhaaminaysa ha ahaato, ama awrka ay wado marka uu gaabiyo dhaanka biyihii ay waday ha ahaato, way la hadlaysaa, sugaan bay kula hadlaysaa. Marka waa wax u baahan in loo tixgeliyo oo laga hoobiyo oo laga guro oo lasoo dhaweeyo, loona diiwaangeliyo, laguna booriyo, sababto ah waa wax laga dhaxlayo jiilasha soo socdana ay wax ka dhaxlayaan. Wax ceeb keenayana ma aha. Xitaa yay tirinin oo yay la soo hor istaagin dad, haddayna la soo hor istaagin xitaa in la yidhaahdo waa mirihii heblaaye hebel, waxaa coriyey heeskaa heblaaye, hibaa corisay gabaygaa, waxaa iska lahayd heblaaye, braamarkaas heblaaye. Wuu jiraa, wuu socdaa haddaba. Marka laakiin in la siiyo feegjignaan, la siiyo oo la siiyo maaragtay la awood siiyaa maqan, ahmiyad gaar iyo sidii loo horumarin lahaa, sidii ayagana inay soo maaxdaan loo samayn lahaa oo looga maali lahaa, sida xoolaha loo maalaa. Qofka aftahanka ah, qofka sugaanta curiya, sida xoolaha caanaha looga maalo yaa loo maalaa, sida biilka dukaamada looga qaata yaa looga qaataa. Waa taariikh, waa wax u baahan in jiilashu ay dhaxlaan, waa wax u baahan in la dhigo. Hadda haddaad ayeeyo leedahay oo kale ood ag fadhiisato, waxaad ka dhaxlaysaa taariikho fara badan oo aadan weligaa maqlin iyo dhaqamo soo jireena oo qurux badan. Waa library meel yaalla. Marka qofka in hal curidiisa iyo sugaantiisa iyo hal abuurkiisa laga liso oo laga maalo oo lasoo dhaweeyo oo la siiyo mudnaan.
Marka waxay kusii xoogeysan waa in ahmiyad gaara la siiyo iyo goobaha ay hibooyinkooda kusoo bandhigaan. Aad baad umahadsan tahay. Marwahi baan u imaanayna. Marwahibo, xilli casriyaa la joogaa, haweenku intooda badan waa wada shaqaalo, shaqaalo dowladeed ha ahaadaan ama ganacsadayaal ha ahaadaan, waa dad banaanka usoo baxay oo shaqaysanaya. Marka haweenka banaanka usoo baxay, xaaladaasi ama ma tahay mid dhaqankeena khilaafsan?
Kolley dhaqankeena berigii hore waxay ahaan jireen dumarku gurigay joogi jireen, hase ahaatee shaqooyin badan bay qaban jireen. Iyagoo dumarka guriga jooga, shaqooyinka ugu badan waxaa qaban jiray dumarka. Hadda laakiin dhaqankeenii ah xoola dhaqatanimada waa laga tegey oo dadkii inta badan dadku waxay noqdeen reer magaal, magaalada lagu soo guuray ama way magaalowday meeshii la deganaa. Markaa noloshii way adkaatay. Gabdhihii waxbay barteen, raggii waxbay barteen. Saad ogtahayba dadka iyagana marka aad wax la barto mushaar baa la qaataa. Nolosha waqtigan taagan way adag tahay. Marka waxaa lagama maarmaan noqday in la wada shaqaysto, qoyskiisii dee loo badbaadiyo rabitaankii, maadaama waqti casri ay tahay waqtiguna, ciyaalkiina su'aalo bateen. Taasi loo buuxiyo, raggii dumarka waa inay baxaan ay shaqeeyaan. Dhowr meelood baan u kala qaadi. Waxaa jira dumarka dhowr siyaaba ku kaliftay inay baxday soo shaqayso. Gabadh ciyaalkeeda inay korsato aan rabin, anigana dhaho anoo maanta dee mas'uul ah oo raba inaan dalkayga wax u qabto, haddana waxaan ka jeclaan lahaa inaan ciyaalkayga aan barbaariyo oon si fiican sidii hooyada doorkii hooye aan ciyaaro, inkastee haddana aanaan ka maqnayn oo hooye markay dibadda joogtana ciyaalkeedu ay muhiim u yihiin inay barbaariso.
Laakiin waxyaabaha soo saara hooyada waxaa ka mid ah in baahidii ay guriga la dabooli kari waayo, uu ninkii baahidii dabooli kari waayo, baahidii ay badan tahay. Shacabkeenu shacab isku dulnool weeyaan. Macnaha shacab isku dulnool markaan ku leeyahay, aniga qoyskeyga dad badan baa igu tiirsan, isaga qoyskiisa dad badan baa ku tiirsan ninkana. Marka taas sidaad u dheelitiri lahayd waa inaad qasab inaad shaqaysay noqonaysaa. Ama raggii oo mas-uuliyadoodii gabay, oo balwadii soo badatay, oo ninkii balwaduu leeyahay, oo de inta yaree mushaharkaa mooyin shaqo dheeray intuu soo qabto uuna baahidii buuxinaynin. Ilmihiina su-aasha ugu koobaad wuxuu weydiinayaa aabbaha maya, waa hooyada. Hooyo hebel baa maxay loo sameeyey, anigana waxaa lay sameeyo. Hooyo iskuulkan ma rabee kaayigee, hooyo maxay baan rabaa. Qasab waxay ku noqonaysaa inay baxday shaqayso. Ta kale waa dhibaatooyinka iska badanayee furiinku u batay, raggiyo dumarka iyagoo yaryar gabdhaha lagu furayo. Sida aad aragto hadda ee ku badan gabdhaha marka la furo ciyaalka laguma caawiyo, lama caawiyo ciyaalka. Marka waxay ku qasbanaanaysaa hooyadu inay baxday shaqayso. Marka ama ganacsata ha noqoto ama shaqaale dowladeed ha noqoto, waxbay ka shaqaynaysaa si ciyaalkeeda baahideeda u daboosho. Oo dee way ku qasban tahay, waa hooyo, way ku qasban tahay marka inay shaqayso. Taasi waa arrimaha ugu muhiimsan ee hooyadu inay shaqayso ku kalifaysa. Marka markay shaqaynayso laakiin inay mas-uuliyaddeedii gabto maaha. Hadda anu dhowr siyaabood baan arkaa hooyooyinka hadda jooga, iyagoo horta shaqadii hore, culayskii hore ee biyo lasoo dhaamin jiray, iyadoo uur ku sida, dhabarka ku siday, biyo soo dhaaminaysay, geeday shaday keenaysay, guri bay dhisaysay, shaqo aad u culus bay qabanaysay. Haddana tarbiyadii ciyaalka way tarbiyadeynaysay. Hadda laakiin mas-uuliyaddaas meesha way ka baxsatay. Meeshaan leeyahay in ay dumarku ka baraarugaan ayaa loo baahan yahay waa halkaas. Dumarku markay hooye aad tahay, mas-uuliyad baa ku saaran. Maaha keliya mas-uuliyadda ku saaran inaad ciyaalkaaga calooshooda dhargiso ama dhar qurux badan aad u xidho. Mas-uuliyad waxaa ku saaran ilmahaagaas berri markuu soo baxo dalka inuu wax ku soo biiriyo, dhaqankii soomaalinimo inuu sii wado ah, iyo jiritaanka shacabka Soomaaliyeed inuu meel gaadhsiiyaa loo baahan yahay. Macnaha ilmahaaga keliya muxuu tarayaa maaha. Ilmahaad aad u soo saarta, aniga hadda waxaan leeyahay saddex ciyaal ah. Saddexdeedii ciyaala saameynta ay ku yeelan karaan dalka waa inaan hadda kasii fikiraa oon ciyaalkayga barbaariya. Taasi hadda way ka baxday mas-uuliyadda. Anu waxaan isbarbar dhigayaa Jigjiga oo kale. Hadda magaalada Jigjiga iyo magaalooyinka kale isku mid maaha. Magaalada Jigjiga waxaad arkaysaa ilmo yar, gabadh yar oo 14 jir ah oo afka casaysatay, gabadh yar oo 14 jir oo dirac bacweyne oo fudud xidhan. Taasi waa khalad weeyaan. Gabadha yar waa inay is asturtaa. Gabadha yar marka horeba wakhtigaas annaga marka aan jaamacad tegey ayaa waxyaabaha la marmarsada ee xitaa xaraqa layskaga ilaaliyo ayaa naloo fasaxay. Ma ahayn macnaha la'aansho ee reerku ay la'aayeen, laakiin waxay ka ahayd gabadhu bilicdeeda inay dibadda usoo saarta. Ma waxbarashadu maaha lagama celin karo dumarka, in laga celiyo aanu ma qabo, waa inay wax barataa, laakiin waa inay maamuus ku barataa, ay sharafteeda ilaashataa. Gabadha isqaawisee bannaan ka baxda iyo ta asturan teeba musiibadu ay ku badan tahay ama dhibku uu ku badan yahay? Waa ta isqaawinaysa, because gabadh asturan nina ma hungureynayo, gabadha kale ayaa la hungureynaya. Marka waxaan leeyahay hooyooyinku waa inay ogaadaan gabadheedu maanta maxay xidhantay. Hal khamaar yar, khamaarka la yaree madaxa lagu duubto, hadday ku ayna iyadu lahayn ay keento, halkeed ka keenta waa inay tidhahdaa ay su-aasha saaxiibaheed waa inay ogaataa. Say Faaduma tidhi, gabdhaha waa in la tarbiya, isla markaana raggana lagama tago, because ninka gabadha bi'inaya waa wiilay hooyo dhash, ma aha nin meelaha ka yimid. Ragga iyo dumarka isku si in loo tarbiyadeeyaa loo baahan yahay. Marka jiilka iyaga hadda soo koraya waxaan leeyahay inay reerku dayaceen. Waad arkaysaa, waxaad arkaysaa wiilkii oo timaha intaa ka dhigay oo surwaalkii ka dhacay oo dabadii qaawan tahay. Waxaad arkaysaa gabadh iskaba qaawan. Wallaahi waad maroora dilaacaysaa. Ana hadda macalimad baan ahay, marka aan kalaaska dhigayo waxaad arkaysaa gabdho asturan oo aad u qurux badan. Waxaad arkaysaa isla markaana gabdho aan aadan odhanaynin dee maxay Soomaali bay yihiin. Marka hooyada, marka saameynta hooyadu leeda waad garanaysaa, because hooyadu ilmaheeda way la sheekaysataa, way la hadashaa. Hooyo xageed joogtay? Dhibaatada hooyada loo sheegtaa, maanta wixii dhacay hooya loo sheegtaa. Marka maanta markay hooyada gabadhu ayna codkeeda bedesho, ay socodkeeda bedesho, haddayna hooyadu ka daba tegin, gabadhaas saxun bay moodaysaa. Macnaha waxay iyadu bi'inaysa maaha.
Waa sidaan aan u qabo anig. Gabdhaha hooyooyinku markay soo hoyato waa inay la sheekaysato. Hooyo maanta maxaa macnaha hooyadu inaad nin la hadashid maa, inaad maxay samaysid maa. Haddaad tidhaahdo ilmuhu waxa aad ka celinaysid ayuu ku dhiiranaanayaa. Waa inaad la sheekaysataa oo tidhahdo, hooyo sidan haddii noqdo sidan weeye, kani saasuu u dhacaya. Markaad la sheekaysta saaxiib aad noqoto, ilmahaaga saaxiib baa lala noqdaa, wiil iyo gabadhba waa lala saaxiibaa, waa lala sheekaystaa. Taas doorkaasaa maqan. Hooyooyinkeen, aniga edaday baa i korisay, edaday way la sheekaysan jirtay markaan yaryarayn, 7 gabdhood baan ahayn, waynala sheekaysan jirtay. Macnaha waxaan ka sheekayn jirnay maanta sheekadan soo samaynay, waxaan soo samaynay. Rag haddaan usoo sheekayna xitaa waan u sheegi jiray, kamanaan qarin jirin. Marka maxaad dareemaysaa halkaa markaad soo sheekaysid? Haddaad khaldanayd markaba waxaa lagu odhanaya saasuu ahaa, waa la isbarbar dhigaya. Marka tarbiyada hooyooyinka hadda, weliba hooyooyinka magaalada, hooyooyinka baadiyaha isku mid maaha. Baadiyaha marka la joogo macsiyadu ma badna, dumarku wax badan oo dee hadda mobilekii iyo technologigii baa dadka bi'inaya, waxaas ma arkayaanoo way ka yara fudud tahay. Laakiin hooyooyinka magaalada jooga aan annagu ka mid nahay inay aada u foojignaadaan baa loo baahan yahay, tallaabadooda inay ilaaliyaan, hadalkooda, ciyaalka inay aada u tarbiyadeeyaan. Marka habnololeedka markaad eegto dumarkii hore iyo dumarka hadda ah, dumarkii hore xaaladda ayaa saacidi jirtay, inkastay aada u dhib badnayd xaaladda waqtigaa joogtay. Xaalad macnaha macsiyadu badnayd mayn ahayn, xaalad mayn ahayn raggu dumarka iska kufsada ma jirin. Macnaha waxay ahayd waxyaabo dhaqankeennu uu diidi jiray ayaa hadda soo batay. Marka waxaana looga baahan yahay xaaladda hadda la taagan yahay inay hooyadu ay ku baraarugtaa loo baahan yahay. Gabadheedu markay fiidkii suuqa meerayso, hadda markaad Faaduma ay sheegaysay waa run, gabdhuhu waxaad arkaysaa 8dii ayna hooyooyinku dibadda joogin ay dibadda joogaan. Marka haddaadan su-aalayn dayuusad baa tahay. Marka ilmahaagu markuu fiidkii uu joogo dibadda muxuu ku sugan yahay? Anu waxaa keliya een hadda aad aan caloosha igu xanuunto markaan arko oon aad uga xumaada gabdhaha bareefadka lagu daro, Ingiliish inta la yidhaahdo, gabdhaha bareefadka lagu daro maqrib kadib waa ta keliya u horseeday gabdhuhu inay ba'aan. Anu taa waan kasoo horjeedaa. Bareefadka ma diidani, laakiin maalinkii ha noqdo. Habeenkii meel kasta oo tagto bareefad baa la dhiganaya, gabdhuhu sababtaasay kusoo baxayaan.
Adoo qurux muuqdhala leh dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Adoo qurux muuqdhala leh dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad dhadhamada ka soontay, jaliya dheef qaadan weyday, muxuu isu dhagay bogaagu, candhuufta maxaad dhashiisay, muxuu dhabarkaagu liicay, culays la dhaqaaqi weyday, muxuu dhuuxaagu horay, dhaxadiidka maxaad u jiiftay, maxaad hooyoy dhibtootay?